Kalfadhigii 108aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ku wehelinayeen Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo dhowra, sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Qodobada shirka golaha ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan: 26-kii, 27-kii ilaa 28-kii Disembar 2022, guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaargaroobayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna waxa uu ka mid ahaa gobolada diyaargarowga uu ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyin ka dhacday magaalada Laascaanood, taasoo ujeedadeedu ahayd in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, nabadda, horumarka, la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee Somaliland ku caanbaxday, taasoo ay Somaliland uga markhaati kaceen beesha caalamka in aan xeebaha Somaliland marna aanay ka dhicin wax fal budhcadbadeed ahi. 2, in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee kasoo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu soo tababareen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 3, xukuumadda Somaliland waxa ay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee hore xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday. 4, golahu waxa uu ku boorinayaa in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ahi inay sii xoojiyaan taakulaynta bini'aadanimo ee ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasi oo xukuumadduna diyaar u tahay inay fidinayso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaadhsiinayo. 5, golahu wuxuu ku bogaadinayaa ciidanka qaranka Somaliland sida xilkaasnimada leh ee ay u dhowreen una fuliyeen go-aankii xukuumadda ee ahaa inay ku sugnaadaan fadhiisimadooda. Khadra Saxane, wararka Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.